Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan bal waxaynu kusoo bandhigaynaa warqadda kasoo baxday hay-adda shaqaalaha ee madaxweynuhu uu soo amray in saacadaha shaqadu ay bilaabmaan 7da ilaa iyo 3da galabnimo. Haddaba markaynu eegno warqadaasi iyo qaabka shaqo ee madaxweynuhu markaasi usoo diyaariyey ee ahayd intaan warqadu soo bixin inuu isagu ku qiimeeyo in saacadaha shaqada la dhowro lana ilaaliyo 8 saacadoodna ay noqoto marka laga reebo bisha Ramadaan oo hal saac laga jaray. Haddaba waraaqdani qoraalkeedu waxyaabo badan oo isweydiina ayaa ku gadaama. Run ahaantiina marka la eego qaabka markaasi wax laysaga weydiiyey, qoloba ama bulshada qaybaheedu qaarba dhinac bay iska taageen. Bal haddaba markaanu eegnay haddaan nahay bahda Biji Media, waxaanu qiyaasnay qaybaha markaasi ugu dhow ee ugu macquulsan, run ahaantiina loo soo qaadan karo bal halka ugu dheer oo ah shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland gareerka loo yaqaano ama darajada eeda loo yaqaano in ay noqdaan bishii inay u xaadiraan 1,900,000 oo Somaliland shilin ah. Haddaba waxaynu kaloo cabiraynaa marka la eego 30-ka cisho ee ay ka kooban tahay bishu, haddii aad kuba soo qaado oo aada noqoto in 31 bilaha ku jira aad kaga boodo dhammaantood 12-ka biloodba aad ka dhigto in ay wada 30-kaa yihiin oo aad u qaybiso 1,900,000 oo Somaliland shilina, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 63,333 Somaliland shilina. Haddaba markaynu eegayno duruufaha shaqaalaha kala duwan, eeda, biida, siida, aynu soo qaadano balhadda gareedka ugu sarreeya ee eeda. Haddii aynu kaba soo qaadno caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaalaha ugu faraha badani ay hadda gowdiidaan ama ay ku nool yihiin, ayaa waxaad weydiinaysaa shaqaalahaasi ma wada dhalinyara, qoysas ma leeyihin? Haddii xitaa xaas aanay lahayn, ma ku tiirsan yihiin cid ka mid ah qoyskooda ama waalidkii, ciday doontaba ha ahaatee, inuu guriga kula noolyahay? Haddii laga tegi waayo, aqoon kororsi ma samayn karaa da-yartaa? Haddii aynu kuba soo qaadno da-doodu inay tahay dadka markaasi dhalinyarada ah ee u baahan inay aqoonta iyo waxbarashada iyana dhinac haddaynu ka eegno sii kordhistaan, kuwaasoo geli karaa inay ka faa'iidaystaan ama aqoontooda ay kor ugu qaadaan. Haddii aanay qoys lahayn, bal in ay jaamacadaha semesterkiiba wax iska bixiyaan. Waa dhinacyada anagu aanu ka eegnay haddaan nahay baahinta Biji Media. Waaya, haddii haddaba xaas leeyahay, waxaynu eegnaa barkirada guryaha magaalada Hargeysa. Haddii uu laba maqsin xaaskiisu kooban yahay oo ku jiro, haddii uu yar balaarayo saddex ku jiro, hadduu shan ku jiro, dhifanka u dhexeeya iyo kirooyinku inta ay noqdaan. Waxaynu ku daraynaa biyaha marka la isticmaalayo bishiiba iyaguna waxa markaasi qoyskaasi ka bixi karaa. Waxaynu eegaynaa leyrka ay shirkaduhu bixiyaan sida Sunpower oo kale ama Telesom oo kale, iyaguna waxay kaga soo haaga. Haddii ubadkiisu ay yihiin qaar markaasi dhinaca dugsiyada u kaca, hadday yihiin dugsiyada markaasi private ah iyo hadday yihiin kuwa markaasi public ah ee dowladdaba, mid walba kharash baa kaga baxa, kiradaasaa ka baxaysa. Haddaanu kira ku jirinna, iskuulkii, biyihii, leyrhkii, intaasba halkan ay u taallaa. Marka aynu maalintii soo qaadno per diemka 30-kaa cishana, waxaynu ku tilmaanay inay tahay 63. Haddaba xilligii 96aadkii markii uu haystay Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaahay ha u naxariistay, golaha deegaanka uu ka ahaa maayirka, ayaa wuxuu soo dejiyey in dowladda dhexe iyo dowladda hoose ay kala duwanaadaan. Run ahaantiina ay ka keento dhawaaq aada u dheer dowladda dhexe, maadaama uu isagu isticmaalay hab shaqaale oo ka duwan habka dowladda dhexe oo ahayd dowladda hoose in ay labada gelinba soo noqdaan, iyada oo markaa labada gelin marka ay shaqaaluhu 12-ka rawaxaan soo qadeeyaan, 2da duhurnimo haddana ay shaqada soo galaan, 5ta galabnimo ay ka baxaan. Dhaqdhaqaaqa mushahar ee xilligaasi waxa uu ku qoontay mushaharkii ugu badnaa, halka ay xilligaasi macalimiintu ka qaadan jireen 23,000, oo haddii lagu qiimeeyo waqtiyada qaar goynayay inta badan markaynu dhinaca bilowda ka eegno saddex mijoodoo jaada oo xilligaa dadarta la oran jiray ama maalinta qaadadeeda uu isaga bixin jiray, oo noqon jirtay darajada biida iyo eedu inay intaasi ay markaasi yani ahaayeen qeybaha ugu horeeya ee dakhliga magaalada ee soo gala dalka, in macalimiinta intaasi bishii ay ka qaataan 23,000. Xilliyada haddaba Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaahay ha naxariistay, waxa uu sameeyey in shaqaalihiisu ay nolosha uu ku baysgareeyo oo ay noqdaan in loo shaqeeyo oo ay adeegaan adeegyadii ay bulshadu uga baahnayd labada gelinba, oo ay soo rawaxaan 5ta, 2da markay galaan aroortiina 7da ay soo galaan, 12kana ay ka baxaan. Waxay keentay dhawaaq aada u dheer oo run ahaantii shaqaalihii kale ee dowladda, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay macallimiintii iyo hadday tahay wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee markaasi institution ahaan, yacni qaran ahaan inoo dhisnaa, shaqaalihii ka shaqaynayay in ay ka soo yeedho qayladhaan aada u dheer oo noqonaysa maadaama ay shaqaaluhu arkayaan shaqaalo ka mida dowladdii hoose oo haddana magaca guud ee shaqaalanimo uu ka dhexeeyo ay tahay in ay noloshoodii ku qiimeysan tahay oo ay ku beesgaraysan tahay nolosha markaasi kirada, leydhka, noloshiisa, raashinka, waxaasoo dhan markii la isqiyaasay u goyn karta ama wuxuu noqon karta hadduu qoys yahay inay ku filnaato oo noloshiisa aanu werwer ka qabin oo ay noqoto in yacni mushaharka uu qaadanaya ay tahay mid meel yacni ugu tiirsan oo markaasi uu aada iyo aad yacni ugu qancayo, run ahaantiina wax badan oo baahaya oo shaqaaluhu qabaan aan la wadaagin. Haddaba qaabkan hadda loo qiimeeyey ama madaxweynuhu xilliga shaqada uu soo qaatay oo xidhiidh ah oo noqonaysa in 8da saacadood oo wada socda oo aan waxba u dhaxaynin ilaa iyagu dee haddii ay markaasi shaqaaluhu ka dhiganayaan 12ka dii rawxaan ka wadana ay soo qadeeyaan oo dheerada ay ka qadeeyaan, ay noqoto inay haddana soo galaan in labada oo saacaddaasi ay ka dhex oo saaca ahaanba dee loo adeegsado qiyaastii, inkastoo ay tahay shaqadu 8 saacadood oo qura. Haddaba yani warqaddu waxay noqonaysaa malaablakacbaa qaabkee looga fikiray. In badan ba dadka waxay isweydiiyeen shaqaalaha wasaaradaha ka shaqeeya ee markaasi xarumaha kala duwan jooga, kuwa markaasi macallimiinta ah, qeybaha markaasi caafimaadka iyo shaqaalaha markaasi komishinada iyo qeybaha lamidka iyaguna ka howlgala, ay noqonayso in ay kala badan yihiin oo inta badan shaqaalahaasi ay ku badan tahay inta aan sida rasmiga ah shaqada gacanta ugu hayn, oo ah in ay yihiin dad qaarna ay si rasmiya shaqadii gacanta ugu hayaan, qaarna ay dibadda ka joogaan. Si la isugu dheeli tiro ayaa waxay dadka qaar ka eegayaan bal in ay soo gaabtaan oo ay noqoto in lagu kala baxo meesha, maadaama aanu uu yahay uu jooge oo xilliga rawaxaadda uu shaqaalaha la rawaxo. Haddaba xakeebay ka kala yimaadaan shaqaaluhu? Markaynu soo eegno magaalada caasimadda ee Hargeysa, waqtiyadaynu ka hadlayno ee 90-aadkii, 95kii, 96kii, 97kii, oo yagleelku uu maalinba meel dee soo marayay, ayaa maanta waxay noqotay inaynu sirka ka degno oo caasimaddu ay noqoto magaalo wada taala, laakiin aan isu warhayn oo gooyaheeda iyo afarta waaxood markaad eegto ama afarta jihaba aad ka eegto dhinac walba u ballaaratay. Shaqaaluhu marka ay markaa soo raacayaan gaadiidkii dowladda, qaarkoodna aanay helin gaadiidkaasi dowladda ee soo rawaxinaya sii qaadaya, ay noqonayso in ay markaasi soo raacaan gaadhi, ama ha noqdo noocan loo yaqaano maxaa yeelay yaryar ee tagaasida dukaanka loo yaqaano ee dhaweeyaha ah, ama ha noqdo inuu baska markaasi soo raaco oo masaafada uu tegayo iyo halkuu ka soo raacayaaba ay noqoto iyadana in ay time iyo waqti badan ay xitaa ka qaadato. Haddaba markaynu isweydiino maxaa lagu cabiray, maxaa lagu soo qaatay, maxaa lagu joogteeyey, waxayna siinaysaa yani arrin aada u fajac. Markaynu isweydiino yani shaqaalahaasi warqadaas soo baxday iyo habka madaxweynuhu u soo dhigay iyo sida ay u daabacday hay'adda shaqaaluhu, run ahaantii waxaad moodeysaa in aan feker badan la gelin, duruufo badan oo jira laga eegin, dhinacyada laga eegayna qof waliba dhinac uu ula kacay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in yani mushaaharaadka iyo waqtiga laysku eego xilliga markaasi yani markaad eegto xitaa dumarka beerka ku iibiya wasaaradaha hortooda nafarka waxay siiyaan 30,000, waa quraacdii oo kale haddii uu ka yimaado. Saambuusaha oo kale ama koobka shaaha qaarkood waxay kaa siinayaan 2,000 ama 3,000, qaybahaasi kala duwan oo iyaguna noocyada noocaas ah, inagoon ku darin qaybaha aynu soo qaadanayno ee ah dhinaca markaasi leydhka, biyaha, kirada iyo wixii la midka ah, hadduu caafimaad u baahan yahay ama carruur uu leeyahay iskuulka. Haddaba maxaa kaaga baxay, maxaase kaaga muuqda muwaadin? Sideed u aragtaa? Miyaanay wax waliba u baahnayn in qorshe iyo nidaam iyo hab dowliya iyo falanqeynta in wax layska weydiiyo oo inta loo fadhiisto la odhan karo sida ay tahay wax, sida ay markaasi dhaqaaluhu yahay, duruufaha dhinaca sicir bararka iyo maciishada, qaybaha kala duwan ee markaasi dailyga income-ka iyo 63,333 shilin marka ay noqoto, maxaa kaga soo hagaagi kara maalintii uu ka isticmaali karaa qofku, muxuu qoyskiisa siin karaa, muxuu carruurta iskuulka ka bixin karaa haddii ay maalintiiba noqonayso 63,333 shilin ay dheeryihiin.
Waa baahinta Biji Media oo kula fikirkaaga kadib haddaad nagu cusubtahay subscribe-ka haylooba leegaha ka tegin, comment-kana hoosta noogu dhaaf. Isla dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.